Lacag futo laga soo shaqeeyey cunaa wareer waay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla, rag fara badan, rag fara badan muxuu ka waalay? Waxaan arkayay khaniiskii weynaa oo ku faraxsan oo leh Hawiye iyo Daarood iyo Cisaaqba waan isku dhex dirayo, dhexdooda ayaan giftiga u diray iyo waxaasoo ka sheekeynaya. Ragga TikToka ciyaara ee qabyaalada ku ciyaara dhammaantood horta.
Barbaartii baraha bulshada ah, sidee ku bariisateen? Muuqaalkani waxaa oga hadli doonaa arin islamarkaasi TikToka labadan beri aada loo wada waday, taas oo wiil Soomaaliyeed markiisa horena la dhihi jiray Fu'aad, laakiin gadaalihii dambe anshaxumo ku dhaqaaqay, islamar ahaantaasina jeclaystay in dareenka raganimo uu ka baxo, islamarkaasina uu ku biiro dareenka dumarka amaba qaatay caadooyinka dumarka. Wiilkani oo hadda magaciisa la yidhaahdo Blue Makeup ayaa waxa uu ka mid ahaa TikTokyada qolooyinkii islamarkaasi giftiga bixinayay. Waxa uu ka hadlayaa taariikhooyin kala duwan, islamar ahaantaasina uu kagala kulmay ninka la yidhaahdo CK iyo weliba xataa fanaanka Liil Baliil, islamar ahaantaasina uu ka hadlayo arrimo dee dhex martay. Hadda muuqaalkani haddaad aragtaan waad tacajibaysaa ninkani waxa uu soo bandhigayo, waxa uu ka hadlayo. Aniga isla mar ahaantaasina waxa aan qaybtani ugu dan leeyahay inaan oga soo qaato in ay sax tahay iyo in kale ninkani oo isla mar ahaantaasina markii horena baxsaday magaca Blue Makeup, haddana TikTok markii la yimaaday noqday gabar, isla mar ahaantaasina qaatay magaca Heena. Arrintaani oo saameyn weyn ka dhalatay barta TikToka ayaa waxa uu ka hadlay ama qaybtiisa jawaab uu ka bixiyey even la kulankii ay kala kulmeen asaga iyo Liil Baliil, la kulankii ay Jarmal isku arkeen ayaa waxa uu ka hadlayaa CK. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inaan idiin soo daaya si aad u daawataan, isla mar ahaantaasina aan isku soo laabano. Bal marka hore ila qiimeeya, sidee u aragtaan dhacdadan dhacday iyo qaabka loo buunbuuninayo? Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad soo xajiso, weliba xataa xajkaaga uu noqdo mid ay culimo wehelinayso? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaa diyaar kuula ah shirkadda Cali Business. Waxa ay ku sahli doontaa qiimo aad kuugu raaligeliya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaa halkaa inala jooga managerka ama faahfaahinta ku siin doono. Fadlan videoga ila dhammayso oo soo diyaar garow xajkaaga ama cumradaada.
Bismillaah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa shirkadda Ali Business Solution ee idin qabata adeega xajka iyo cumrada, adeeg wanaagsan iyo qiimo dhimis aad u hooseysa. Haddaad u baahan tihiin, nagu soo booqda xarunteena oo ku taala xaafadda Islii, dabaqa Nasteexa Shopping, first floor, A6, ama nagala soo xiriira nambarka ku qoran shaashadda. Si acmaashaada kugu saxnaato, waxaa ku raaci doonaan culummo ku takhasustay acmaasha xajka iyo cumrada. Waa mahadsantihiin.
Lacag futo laga soo shaqeeyey cunaa wareer waay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla, rag fara badan, rag fara badan muxuu ka waalay? Waxaan arkayay khaniiskii weynaa oo ku faraxsan oo leh Hawiye iyo Daarood iyo Cisaaqba waan isku dhex dirayo, dhexdooda ayaan giftiga u diray iyo waxaasoo ka sheekeynaya. Ragga TikToka ciyaara ee qabyaalada ku ciyaara dhammaantood horta way isxog ogyihiin. Ha noqoto mid Daarood u ciyaaro, ha noqoto mid Hawiye u ciyaaro, ha noqoto mid Isaaq u ciyaaro. Horta waa rag sida xagga hoose iska waca. Ma doonayo in arrimahooda hoos hoosa u galo, xoogaha waa yaro ceeb iyo jadwalkay ku shaqaystaan. Anagoo dhan waa wada shaqaysanaa, balse muhiimadda koowaad way iswada xog ogyihiin. Wax nacayb la yiraahdana dhexdooda kama jiro. Youtuberadeenna aa laga yaabaaba mararka qaar in si dhab ah aan isku dagaalnoon, isku nacbanaano, laakiinse xaggaa wax dagaal la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. So arrintan hadda soo ifbaaxday, anigu waxaan ogahay in la wada ogaa, waayo anigu ma qabyaaladan ku ciyaaraa? Waa maya. Shuxshuxdaa waa ay soo gaartay, balse wax caddeyna ma jirin in Henna uu yahay Blue Make Up. Xitaa waxaan xasuustaa habeen yarka la yiraahdo Amiir inuu intuu xanaaqay, waxay isku qabteen ma aqaaniye, uu yidhi: "Wallaahi waan kusoo kashifayaa Hena qofkay ugu qoran tahay." Wuu caayey, waana khaniiska weynaa Blue Make Up uu yidhi. Waa la wada ogaa oo si hoose way u ogaayeen, balse ma jirin wax adiga caddeen ah oo banaanka lagu soo dhigi karo. Balse amaba hadday rabaan dee giftigaas loo wada dirayo ay iska wada rabeen, balse xagga hoose waa laga ogaa qofka magaca Hena wata inuu qaniiska weynaayo Blue Make Up yahay. So mid baa jirta marka.
Wuxuu si fiican usoo shacbaxay. Horta wuxuu kusoo bilaabay dhalinyaro reer waqooyi inuu usoo ciyaaro. Waa loo fikiray, waa loo qaylay. Wuxuuna wataa markii uu doonayo qof inuu la hadlo caan ah, saa maqlay, gabar buu isticmaalaa oo ka caawisa. Inta kalena gabadhaa markayan joogin kombyutar ayuu codka u isticmaalaa. Welibana maalimihii hore wuu diidi jiray inuu qolalka soo qabsado uu hadlo, laakiin berihii dambe jawigan codka kombyutarka markuu iska soo dhisay ayuu wuxuu bilaabay inuu meelaha soo koro. Maalimihii dhageyga ay soo gaareen qofka hena wato inuu blue make up yahay ee dhalinyarada caankaa sida hoose iskula dhex marayeen, ayaa waxaan sameeyey qaab fowdo ah. Meel aniga aan saarnaa ayuu commentiga yimid, qaniiskii weynaa aan ku qoray five boor u kiciyo boor. Maalintaasaaba qalinka kusii dhuftay inuu isaga ahaa. Waxaan arkayey walaalkay, my brother Amore, oo lagu dhegan yahay. Amore waa laga yaabaa in saan kuu sheegayay gabadha uu wato markuu doonayo ragga caanka inuu la hadlo in Amore lagu qalday, gabadhaana lala hadalsiiye waa laga yaabaa. Balse mid baan leeyahay Amore, hadda xilligaa la taagan yahay dadka aad ka maqlaysid hena waa qaniiskii weynaa blue make up, waa sax tixar. Inaadeer waxba ha rafanin, waxba dhiiqo kale ha sii gelin. Dadkan ayagoo wada og ayay ogol ku ahaayeen inuu gifti u diro, loo wada duceynay, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, waa naag laandheeraah oo isaaqa hii aa dusha loo saarayay duriyadda. Waxaasoo dhan qaab hoose waa loo ogaa, balse caddeyn rasmiyaa ma jirin. Dee ani mar baan damcay habeen TikTok inaan ku qarxiyo, aan ka hadlo. Haddana waxaan isweydiiyey, niyahow gabar buu wataa oo gabar baa bilowday baryahan inay u hadasho. Sow ummaddaa walaalaha ee reer Somaliland ee ku sharfay ee showgaagii madaxa ku saartay yaan lagugu jeedin oo lagu dhihin gabadheena uu qaniis ku sheegayo. Waxaa ayaan horta uga gaabsado, caddeyn ma jirin, balse hadda caddeynta ayadaaba iskeento ragga iyaga ahaa dhexdoodii kasoo baxday.
Bishaaro iyo bilkhayr daawadayaal. Shirkadda qaadista xamuulka iyo alaabaha ee Notsom waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in meel walba ay dunida dacaladeeda ay ka joogaan ay u qaado alaabaha iyo xamuulka ay doonayaan in guryahooda iyo goobahooda ganacsi loogu keeno, weliba qiimo ku raaligelinaya, iyadoo la isticmaalayo gaadiidka cirka, dhulka iyo weliba badda. Haddaba ha dhibtoone, dheefso oo deg deg oo la xiriir Netsom adigoo kala xiriiraya taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Saaxiibada qaaliga, kaasina waxa uu ahaa CK oo isla mar ahaantaasi ka hadlayay. Haddaa halkaan inala soo gaarteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga. Waxaa inoo ballana in muuqaalka aad share garaysaan, isla mar ahaantaanina arrintaani qaabkay kuu soo gaartay inaad commentiga nogula wadaagtid. Tani mar kale muuqaal noocan oo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na saamaxo.